Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka UCID, kana mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulan ay magaalada Hargeysa maalintii shalay kula yeesheen safiirka dowladda Britain u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, isagoona tibaaxay inay safiirka u sheegay in labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID bayaankii dhowaan ay soo saareen aanay haba yaraatee marnaba ku sheegay in labadoodu ay doorasho ka qabanayaan dalka.
Arrinta doorashada waxaan isla wada qirnay isaga iyo annaguba, ama isagoo actually uu yidhi horumar weyn lama samayn marka laga reebo warmutiyeedkay soo wada saareen labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye 23-kii bishii Abril. Ujeeddadiisu ahayd in doorashadii waktigeeda ay ku qabsoonto, lagana shaqeeyo doorashadii in ay qabsoonto. Ilan doorashadii inay qabsoonto waa doonaynaa, waqtigeeda ku qabsoonto. Keliya ku qabsoomi mayso, shaqaa loo baahan yahay, tallaabooyin in la qaado camaliya oo practicala loo baahanaya. Marka communiquega aan soo wada saarnayn saasuu ku saabsanaa, doorashadii in laga shaqeeyo inay qabsoonto, oo maadaama Kulmiye iyo UCID iyagu ay qodobkaas ku saabsan doorashada qabsoomidiisa iyo technicalitygiisii ama sidii loo qaban lahaa iyagu ay isku raaceen ama ay isku aragti ka noqdeen, taasay ahayd. Ee ma ahayn laba xisbi baa doorasho keligood gelaya. Axsaabtu xisbi kastaa choice buu leeyahay, xaq buu leeyahay doorasho inuu galo inaanu gelin. Laakiin inagu marna maanaan odhan, haddana ma lihin laba xisbi oo keliya doorasho gelaya. Su-aashaasna wuuna weydiiyey safiirku, saasaanu nagu caddayn. Waxaan anagu maanaan odhan, kumana jirto warmutiyeedka iyaga laba xisbi keliya gelaya. Laakiin annagu saddexda xisbi wadahadallay soo wadeen dheer muddo qaatay. Wadahadalladaas marar badan bay isku soo dhawaanayeen. Marmar waxaa isku mowqif ka noqonayay arrimaha doorashada Waddan iyo UCID, marmarna waxaa isku mowqif ka noqonayay Kulmiye iyo UCID. Markii u dambeysay, maadaama waqtigii uu dheeraaday, ayaa markaa Kulmiye iyo UCID iyagoo isku aragti ay ka noqdeen arrimaha doorashada qabsoomidooda. Taasaa keentay communiquega ama warmutiyeedka.
Mister Abyan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in safiirku uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu danaynayo in dib loo furo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay in wadahadaladaasi uu doonayo, sida uu safiirku u sheegay, in madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isaguna qayb ka noqdo.
Waxaa kaloo safiirku uu ka hadlay arrimaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu noo sheegay Farmaajo inuu aada u danaynayo, aada noo doonayo in la wada hadlo. Laakiin wuxuu kaloo noo sheegay Puntland ama Deni, ninkan hadda loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, sida inuu doonayo oo ku pressure garanaya dowladda federaalka inuu ka qayb galo wadahadallada. Anuu meeluu kasoo gelayo garan maayo, waa maamul goboleed. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlayaan, Puntland iyo maamulkeedu meesha kasoo gelayaan garan maayo anigu. Arrintaasina waa arrin khaldan, arrin khaldan oo baajin karta wadahadalladaba weeyaan runtii.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.